Dollar ay soo gashay xaafaddii aan u tuurana 75 sentiyaa liiga jaraa. Hogsataan ahay, waxaan ka egaa qoryaan ka hegaa, waddankayga aadaa, Bakoolaan aadaa, qoryaan qaadanaa. Anti lacagta laga qaadi lahay qoryaan qaadanaa.
Doono hannaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay, hannaankaasoo dowladda iyo wasaaradda u suuro gelin doona in cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahaan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan, hooy macaan.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada walaalayaal. Halkani waa warbaahinteena Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa iyo sistamkii iyo nidaamkii iyo dowladdii uu hogaaminayey, ummadda Soomaaliyeed way tabeen. Dadkii Soomaaliyeed meel walba way ka cabanayaan, dhibaatooyin culus ayaa loo geystay, meel walba dhaqaale iyo canshuur ayaa laga raadinayaa. Meel walba waxa weeyaan kuwii xabaalaha ku jiray iyo danyartii dhulka dowladda ku jirtay intaba iyadoo aan waxba loogu bedelin ayaa waxa weeyaan kuwii xabaalaha ku jiray muwaadiniinta ahaa ee in loo daayay ahayd xabaashoodana waa laga soo qufay. Kuwii dhulalka dowladda ku jirtay, dowladdu hadday dhulkeeda u baahato muwaadiniinta waxa weeyaan dhulalka waa ka saari kartaa, laakiin iyadoo aan meelna loo hayn oo meeshay ku noolaanayaan aan la isweydiin oo agoon ay leeyihiin oo rajay ay leeyihiin oo ay maxas leeyihiin ayaa laga saaray. Dhammaanna dhulalka lasoo qufayo ee dadka waxa weeyaan ama xabaalaha laga soo qufayo aan idhaahde ama dadka rayidkaa laga saaray, waxay ku dambayn doonaan daara dhaadheer iyo dabaqyo ay leeyihiin siyaasiyiin faraku-tiris ah. Halkaas ayay dowladnimadii Soomaaliyeed ay markaasi ka hilaacday amaba ay ku dambaysay. Dadka Soomaaliyeed waxay tabeen madaxdii ka naxaysay ee u diirnaxaysay ayay tabeen. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka inta aan u gudagelin isagoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii sheergaraysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Muuqaalka ugu horreeya aan soo daawadsiinayey waa muwaadin, waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii dhibanayaasha ahaa ee laga saaray debdemiska. Debdemiska arrintiisa weli kamaana hadal ama guud ahaan xeryaha dowladda ee lagu jiro. Waxaan rabnaa in aan wax yar oo tafaasiil aynu ka bixino. Horta dhulka waxaa iskale dowladda, wixii dowladda ay lahayd, waxaana laga dhisay, waxaa lagu dhisay canshuur shacab Soomaaliyeed laga qaaday ayaa lagu dhisay. Dowladda dhulkeeda inay hesho xaq ma u leedahay mise uma lahan? Dabcan xaq way u leedahay, laakiin waa goorma? Waa goorta dhulkaasi waxa weeyaan dowladnimo loogu shaqaynayo, kow iyo labo. Marka muwaadinka Soomaaliyeed dhulka iyo muwaadinka waxa weeyaan dhulku waa qiimo badan yahay, laakiin dhulku dad la'aan ma jire. Muwaadinka Soomaaliga ee tabarta daran, anugu ma sheegin nin kibray ama nin waxa weeyaan muxuu ahaa dhulboob ee doonaya ama nin raba dhulka inuu xoog ku haysto, kaa waa in laga saaraa. Laakiin hooyo maxaas haysata ama carruur haysata, dad danyar ah, waxa weeyaan muxuu ahaa maamooyin agoon korinaya, aabbayaal carruur rajaya korinaya, dad wada tabar daran oo jilicsan, marka dowladdu ay dhul ka saarayso waa in ay dhulkaas dhul ugu beddeshaa, waa inay dhulkaa dhul ugu beddeshaa oo ay ugu yaraan dadkaa danyartaa meel ay ku noolaadaan waa inay dejisaa. Laakiin dadku hadday yihiin dad dhaqan oo mooryaan ah ama waxa weeyaan dhaqan xumo dhulkaa ku haysta, markaas dowladdu waa ka saara waa la dhihi karaa. Mooryaan markaan ku leeyahay macnaha qof dhulkii dowladda xoog ku haysta kana maarmi kara weeyaan. Laakiin askari qaranka u dhintay, carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo shacab saasa in la raafo oo salaad subax la dul dego, runtii arrintaasi waxay ahayd arrin nasiib daraa. Maxaa marka dowladdan aan ku ogaanay siday u fashilantay, dhinacyada uga fashilantay? Horey waxaan u ogeyn xabaalihii lasoo qufay school policy, iyadoo dhulka Soomaalidu aad u weyahay laga maarmi karo, ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho lagu khasbay in ay ka guuraan xabaalihii school policy, inay meydadkooda quftaan. Markaasaa dad Soomaaliyeed oo masaakiina waxaa la sameeyey oo meyte ah oo dhulkooda ay ku dugnaayeen oo muwaadiniin oo xaq u leh in lagu aaso dhulkooda ayaa looga daba tegey oo looga dabagalay. Shacabkii danyarta ahaayoo goobaha dowladdu ay leedahay deganaana iyadoo cagaf waxa weye loo xoog sheeganaya cagaf la geliyey. Tan ugu dambaysa oo saddexaad iyadu waxay tahay in canshuurtii muwaadiniinta Soomaaliyeed canshuur khayrul caadi ah lagu soo rogay hadda oo maalinkii shalay ahaa la soo rogay.
Canshuurta la soo rogayo, bal u fiirsada, canshuurta la soo rogayo haddii ay dowladdu tiraahdo tusaale ahaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo korontada bilaasheedii ka dhigay, canshuurtaasaana laydinka qaadaya. Yacni biilkii dadka laga rabay ama guriga waxii looga baahnaa adeega ahaa qayb ka mid a ayay dowladdu kafaalo qaaday. Haddii sidaa ay dowladdu samayso, canshuurta muwaadiniinta xaq waa loogu yeelanayaa. Laakiin waxa kale iska daayay jidadka Muqdisho markii daadadkii roobabku ay da'aan, dadka biyaha qaadaya, dariiqyada xirmaya, meel la mara ma lahan. Caasimadii ayaa sidaas iska badaa gobollada. Marka waxa weeyaan warku wuxuu yahay oo ku dhan yahay muwaadinka Soomaaliyeed oo aan shidaalkiisii loo soo saarin, oon dahabkiisii loo soo saarin, oo macdantiisii loo soo saarin, oo aan khayraadkiisii looga faa'iideyn, oo isagu dhibanaha ah, oo waxa weeyaan ama dhagax soo jebinaya oo $7 kusoo shaqaynaya iyo $6 oo aan maanta waxay goysaa ognahay, ama waxa weeyaan muxuu ahaa dhabarka ku xamaalaya, ama maanta oo dhan nolol ku silcaya. Markii waxa weeyaan loogu daro waxa la yidhaahdo, markii loogu daro canshuur, qofkii $5 isticmaalaya 75 centi baa ka go'aysa. $10 qofkii wax ku gadanaya waxa weeyaan intaas iyo in ka badan baa ka go'aysa. Canshuurta iibka ayaanu soo kordhinay, EVC Plus ayaan isticmaalaynaa, adeega danaweysan EVC ga xataa waa laga goynayaa. Muxuu ahaa bangiyada iyo waxaas, cid walba muwaadinka Soomaaliyeed si casriya canshuurta u qaadayna. Si casriya in canshuurta loo qaado caalamka laga soo koobiyanaya macnaha caalamku, laakiin adeeg dhammaystiran bay bixiyaan. Amnigii waxa weeyaan adeeg ka bixiyaan, musuq maasuqa waxa weeyaan iyo xatooyada waddankan Soomaaliya, boobka iyo billiqada lagu hayo, qofkii xatooyo lagu qabto maxkamad baa intaa daba ordaysa, musuq maasuq ama corruption lagu qabto. Waxaasoo dhan loogama dayanayo dowladda, dowladaha caalamka. Madaxweynahaaba wax lusanaya, iska badaa cid kale. Marka muwaadinka Soomaaliyeed sida wax looga qaado unbaa baa looga dayanaya. Caalamku waxa weeyaan dadkoodu adeeg caafimaad iyo waxa weeyaan waxaasoo horumar ay u sameynayaan, waxbarasho bilaasha meelaha qaarkood ka helaysaa. Marka runtii dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyeyaasha labada aqal Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, waxaan dhihi karnaa dowladdii ugu waalneyd waaye dowladda Soomaali soo marta, tii ugu qaska iyo dhibaatada badneyd weeyaan. Yaa shacabka boohiyey? Yaa hooyo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan muxuu ahaa dad masaakiina qabri uga jiray kala soo bax yiri? Yaa muwaadin Soomaaliya canshuur uusan qaadi kara dusha ka saaray? Yaa dad danyara dhul ay deganaayeen iyadoo la rabo daaro iyo hoteelo in laga dhiso ka baxshay oo waxa weeyaan hadhow waxa weeyaan iyadoo dabaqyo ka taagan tahayo la kala qayqaybsaday ummadda tusay? Runtii aad baan uga xunnahay waxa ka soconaya dalkeeni hooyo, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inaysan mar dambe ku hodmi doonin kuwa iyaga dhibaataynaya, kuwa dhiigooda jaqaya, kuwa waxyeelaynaya, in aysan marnaba aysan dhaafsiisan doonin kuwa daacadda ah. Qofkii qabyaalad ugu gargaara hogaamiye oo wax kale isagoo aan u jeedin qabyaaladda aan ku taageera, ogow dhibanaha koowaad adigu beritoo noqonaya. Midka barakaca buusan cafinayn, canshuur buu dusha kaa saarayaa, kan xabaashi ku jirana wuu uga daba tegaya. Waxa magaalada Muqdisho iyo dalka hooyo ka soconayana waa intaa. Waa tahay daawada, barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Muuqaalkan sii shargale. Tan iyo muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan idinka teganaa sidaa iyo nabaatiin.